Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran Hage TV, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Hage TV. Qodobada barnaamijkan aynu gebi ahaanba ku eegeyno waa xaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda cakiran ee Soomaaliya ee kala guurka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culaysyo xoogan kadib markii magaalada Muqdisho ay ka furmeen shirar ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya oo mucaaradka ay wadaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa mucaaradkii ugu badnaa ayaa dib ugu laabanaya dalka si ay uga qayb galaan shirar ballaaran oo ay abaabulayaan xubnaha samata bixinta Jubbaland, Puntland, Nabad iyo Nolol iyo Haybad Qaran. Haddaba Madaxweyne Xasan ayaa fariin gaarsiiyey xubnaha beesha caalamka oo markaasi uu ku qirayo nidaamka isaga uu ku socdo in ay taageeraan, isaga oo meesha ka saaray in mucaarad xilligan lala xaajoon karo Soomaaliya uu ka jiro. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil 2026-ka. Xaalad cakiran ayaa wadankii uu ku jiraa, siyaasad kala guura ayaana jirta, inkastoo laysku maandhaafsan yahay muddaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca villada hore ayay isku boqortay oo waxaa guddoomiye Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay bartamihii bishii barakeysneed ee Ramadaan in muddo sanad dheeraad ah uu muddaxileedka dowladda ka harsan yahay, islamarkaana dastuurka federaalk Soomaaliya uu awooddaasi siinayo dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaas daraaddeed doorashooyinka ugu horeeya ay dhici doonaan 14-ka Abriil 2027-ka iyo 15-ka May 2027-ka. Laakiin mucaaradka xogkaa ka duwan ayay bulshada la wadaagaan. Xogta ay bulshada la wadaagayaanna waxay tahay in dastuurkii 2012 uu xambaarsan yahay afartii sano mar in doorasho ay ka dhacdo waddanka. Afartii sano mar doorashada ka dhacaysa waddankana ay tahay doorasho lagu tilmaamay inay tahay mid loo dhan yahay oo wadar ogol ah. Mucaaradka qodobka 60aad ee dastuurkii 2012 ayay ku dhegan yihiin, waxayna tilmaamayaan in qodobkaas uu caddeynayo muddada xilhaynta hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay hadda ku adkaysanayaan in muddaxileedkii dowladda federaalk Soomaaliya uu dhammaaday, gaar ahaan baarlamaanka. 15-ka Meyna uu ku egyahay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida macluumaadyo dheeraad ah oo aan helayno ay sheegayaan, mucaaradku waxay qorsheynayaan inay doorashooyin qaban doonaan 15-ka May 2026-ka haddii Madaxweyne Xasan muddo bil ah oo uu haysto ama 29 maalmood oo uu haysto uu doorasho wadar ogola wadankan ku hogaamin waayo, siyaasad loo dhan yahayna wadankan ku hogaamin waayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh wuxuu fariimo gaarsiiyey xubnaha beesha caalamka. Waxa uu Xalane u diray Wasiir Cali Balcad iyo Wasiir Xasan Macalin iyo wasiiro kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, iyagoo la fadhiistay xubno ka mid ah beesha lixaad ee fadhida xerada Xalane. Waxaana uu ku yidhi: "Anigu doorasho qof iyo cod ah ayaan wadaa, waa in layga aqbalaa oo lay ixtiraamaa oo aad i garab istaagtaan," isaga oo ballan qaaday in 2da bilood eena soo aadan gudaheeda uu doorashooyinka maamulada safka dowladda ku jira uu soo dhammaystiri doono, haddana dowladda ay gacanta ku hayso doorashooyinka qofkii codka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin xubnaha beesha caalamka oo 30-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso uu la fariistay Madaxweyne Xasan, waxa uu si toosa ugu sheegay in arrintan inay ku garab istaagaan uu u baahan yahay. Laakiin waxay yidhaahdeen: "Siyaasad wadar ogola ayaan mar kasta soo dhaweynaynaa, waxaan kaa rabnaa in aad qaaddo tallaabo la xiriirta inaad ku qanciso dowlad goboleedyada kaasoo horjeeda iyo mucaaradka fikirka aad doonaysid in annaga aan kugu taageerno." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku adkaysanayaa laleeyahay in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso, isaga oo diyaariyey nidaamkii doorasho Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed doorashooyinka ay uga dhici lahaayeen oo ah doorashooyin dadban, doorashooyin qof iyo cod ah, isagoo meesha ka saaray doorashooyin dadban. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin dalkan daruufo adagaa ka jira, abaaraa jira, xaalado ammaanaa jira, Shabaab meelihii laga saaray way kusoo laabteen, Soomaali kuma heshiinin in doorasho qof iyo cod ah la aado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa ku heshiiyey. Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa wixii ay ku heshiiyeenna Soomaali oo dhan waxay laqi karta ma ah.
Xubnaha mucaaradka ah marka waxay bilaabeen inay dib ugu laabtaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana dib ugu laabashadooda magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qeexayaa inay tahay abaabul ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya inay bilaabayaan. Xalay shir ballaaran ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif oo aan ka fogeyn xeendaabka aadka loo ilaaliyo ee xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa goobjoog ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Xasan Cali Khayre, waxaa joogay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa joogay siyaasiyiin kale oo Maxamed Xuseen Rooble uu ka mid yahay. Waxaana laga wada tashaday bal sida loo wajihi doono Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeya 15-ka May 2026-ka, iyaga oo xubnaha mucaaradka ah doonaya in ay doorashooyin waddankan ka qabtaan. Waraysi uu bixiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo BBC da laanteeda afka Soomaaliga uu siiyey, waxa uu shaaca kaga qaaday in uu markaasi ku dhawaaqayo 15-ka May wixii ka dambeeya haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doorashooyin wadar ogola waddanka ku hogaamin weyso, in iyagu ay doorashooyin qabsanayaan, islamarkaana cidna aysan ka talagelinayn waxna ka weydiineyn, laakiin doorashooyin Soomaali heshiis ay ku yihiin ay qaban doonaan. Marka ismariwaa xooganaa taagan, isfahmwaa xooganaa taagan, welina waxaa muuqata in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku adkaysanayso go-aankeeda ah doorasho qof iyo codaa la qabanayaa. 25-kii December 2025-kii waxaa dhacday doorasho taariikhi ah oo si nabadgelyaha ku dhacday, inkastoo mucaaradku ay yidhaahdeen doorashadaas Muqdisho ka dhacday ciidan iyo dad rayid ah iyo weliba aan iraahday shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka qayb qaatay. Doorasho hufanna ma ahayn, waxaana la arkayey xubno codadkii ay heleen loo sheegay, markii dambena lagala laabtay, xubno qaab qabiil degmooyin loo geeyey iyo kuwo kaloo la mid ah. 300 oo xildhibaan in ka badan ayaa lagu dhaariyey dhowaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo xildhibaanada golaha deegaanka ee lasoo doortay ah. Laakiin weli dooda badanaa taagan. Madaxweyne Xasanna waaga inuu ku baryi doonaa la aaminsan yahay hadda wixii ka dambeeya, maadaama mucaaradka ay u xisaabinayaan 29 maalmood in muddo xileedkiisa uu ka harsan yahay, 29 maalmood kadibna dalkan in qalalaaso uu gelayo ayay ku doodayaan xubnahan. Haddaba lama yaqaano xaalka iyo sida uu ku dambeyn doono. Xaalka Soomaaliyana aad buu u cakiran yahay, iyada oo digniino laga soo saarayo in gacanka hadallo ay dhacaan Muqdisho oo amni ah xaalad qalalaaso ay gasho, maamuladii dowladda ka fogaa inay kasii fogaadaan, mucaaradkii iyaguna rajo ku noolka ahaa ee wadahadallada markasta diyaar u ahaa goor sii horreysay ayay soo xireen irdihii wadahadalka, iyaga oo tilmaamay in waddada keliya ee hadda u furan ay tahay in ay dagaalamaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen Hage TV. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqatay, subscribe dheh channelkeena, like dheh, sii share garey, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanideen.